Qur-aanka reerku sanadkii mar isugu imaanayo waa wax aan sal lahayn waa leanna waxa weeyaan hadduu khayr yahay isu imaadka noocaasa nabigaa samayn lahaa sal alla alay wasalam, ama ummaddiisuu bari lahaa, ama saxaabadiisii baa samayn lahaa, ama quruuntii saddexdaa baa laga soo guurin lahaa. Haddaad tidhahdo oo sheekhow qur-aan ubaa la akhrisanaya, maxaa dhib ku jira? Maxaan hadlaynay? Qur-aan ubaan akhrisanay. Qur-aanka haddaad u akhrisato sidii diintu fartay si aan ahayn, bidcay noqon. Waana tan soo sheegnayoo bidaca nooca loo yaqaana albidac alidaafiya waay, soo ma? Camalka asalkiisa shareecadaa jidaysay, laakiin qaabkay u jidaysay qaab aan ahayn waxbaad ku siyaadinaysa, ama isu imaad baad ku siyaadin, ama wakhti baad ku xadidi shareecadu ayna ku xadidin, ama meel ayna shareecadu ku xadidin baad ku xadidi. Marka waxaa la yidhahdaa bidca idaafiya la yidhahda, soo ma? Qur-aanka marka qaabka noocaasa loo akhrisanayo waa nooc bidca ah, mana bannaana sharcan. Nabiguna waa ka digay sal lla alay waslam, iyaakum wamuxdathaati alumuur. Bidcana lama fududaysto sideedaba. Sheekh maxaa dhiboo ku jiray, maxaa ka macnaa iyo maxay dhibaysaa iyo soo qur-aanun ma aha iyo inta badan dadka bidacu u fudud yihiin oo xasaasiyad badan aan bidcada ka qabin ama halista bidcada leeyahay xataa aan dareensanayn baa sameeyey. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaah ayaa nin baa agtiisa ku hindhisay. Markaasaa wuxuu yidhi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaah markaasaa wuxuu yidhi wa ana aquul alxamdu lilah wa ana aquul wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, walaakin ma haakada amarana rasuulu llahi buri sal lla alay slam. Yani wuxuu yidhi alxamdu lilah, kadibna salligii buu ku daray. Maxaa meeshaa ka khaldan? Ya ruuxa hindhisay maxaa loogu talgalay inuu dhaho alxamdu lilah? Maxay dhibaysaa haddaan salliga ku darsado? Shil mushkila yani ya maxaa dhiboo ku jira? Ma salliga nabigaa dhibaato la yimi mise khayrka aan siyaadiyey baa dhib la yimi? Haa, meesheedii ma aha waay, soo ma? Salligu dhib lama imaanine, laakiin meesheedii maada gelinin. Cabdullaahi bni Cumar si aan loo dhihin salligii baa diidan tahay, ilan caamadu salligaa diidi bayba kugu bilaabi, salligaa diidantahay si aan loo dhihin wuxuu yidhi aniga laftaydu nebiga waan ku sallin buu yidhi horta, wa ana aquul wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, walaakin ma haakada amarana rasulu llahi sal ly slm, laakiin sidaa nebigu wax nooma barin, sidaana nama amrin, soo ma? Soo qaacida maaha. Marka maxaa ka macnaa iyo maxaa dhibay leedahay? Wax jira maaha, yayna kuu dhuumanin. Meel ayna shareecadu wax dhigin ha dhigin.